فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بمعاني، أسير بدرب قرآني.
ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ولما تهت ثم أتيت لدرب كلام رب البيت، وجدت النور والسلوى مع القرآن اهتديت، مع القرآن اهتديت.
أسير بدرب قرآني فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بمعاني، أسير بدرب قرآني.
وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام. صدق الله العظيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن حجة لنا ولا تجعله علينا حجة يا رب العالمين. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار لعلك ترضى. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. صلى اللهم على خير خلقه نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. آمين يا رب العالمين، آمين. إخوتي الأعزاء، darsigeennan caawa waxaan ka bilaabi doonaa aayadda 35aad ee suuratu Ibraahim. Casharkeennu wuxuu ka bilaamayaa suuradda magaceeda, nebigii loogu magac daray iyo dhaqankiisii wax ka mida, iyo siduu Ilaahay ugu xidhnaa, iyo damaciisa iyo doonitaankiisa wuxuu qiimaynayey, iyo siduu ubadkiisa uga fikirayey. Shayga ugu horeeya uu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ubadkiisa u weydiiyana uu ahaa garashada Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Nebiyullaahi Ibraahim waa nebigii towxiidka aad iyo aad iyo aad ula soo halgamay, qisooyinkiisana Qur'aanka aad bay ugu soo noqnoqdaan. Hal nebi baa uga hadal badan Qur'aanka dhexdiisa, waa Nebiyullaahi Muusa. Nebiyullaahi Ibraahimna waa nebiga labaad ee in badan Qur'aanku uu magac dhabo. Nebiyullaahi Ibraahim waa abal ambiyaa, waana khaliilullaahi tabaaraka wa tacaala. Addoon aad iyo aad u xaliim ah oo dulqaad badan oo aad iyo aad u qalbi jilicsan buu ahaa. Inna Ibraahiima la awaahun xaliim. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala darsi buu ina siinayaa aynu kaga dayanayno Nebiyullaahi Ibraahim. Walakum uswatun xasanatun fii Ibraahiim. Ilaahay wuxuu inoo tilmaamay haddaa axadun ku dayan lahaydeen, ku dayasho waxaa mudan Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Wadkur yaa rasuula Allaahi yaa Muxamed, rasuulkii Ilaahayow waxaa ka ogaadeen taariikhda Nebi Ibraahima u sheeg khalqiga. Id wakhtigii qaala Ibraahiimu rabbi Ibraahim uu yidhi, id qaala Ibraahiimu wakhtigii Ibraahim uu yidhi, rabbi rabbigayow ijcal yeel haada albalada beledkan aan ku nool lahay aaminan, Ilaahayow mid lagu xasilo aamin ah, Ilaahow beledka nooga yeel. Wajnubnii, Allahayow naga foge, Allahayow naga dheere, aniga iyo wabaniya ubadkaygaba Ilaahow naga dheere. Jannaba wuu fogaaday weeye. Wajnubnii, Allahayow naga foge, aniga iyo wabaniya ubadkaygaba, an nacbuda alasnaam, Inaan sanam caabudno Ilaahu naga foge. Laba masalo ayuu aayadda Nebiyullaahi Ibraahim Ilaahay ku baryey. Asalka wuxuu ka dhigay amniga. Qofku haddaanu istiqraar iyo amni haysan, kama fakiri karo wax kale oo idil. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa, ninbaa laba fallaadhood ku dhaceen, midu ishay ka cuskatay, midna badhida ayay kaga dhacday. Iyadoo labadii gammuunba ku taagan yihiin buu raggu yimi. Markaasuu yidhi, waar iga saara. Waxay ku yidhi, mata ishaannu kaa saarnaa marka hore mise tabadhida? Horta salka dhulka aan la hele, nimaan saldhigba lahayni maba faa'iido, iga saar horta tabadhida. Ruuxu haddaanu salka ka nagayn oo aanu amni iyo ammaan haysanin, wax allaaliya wax u soconaya ma jiro. Taasuu nebigeennuna ina baray calayhi salaatu wasalaam. Mar kastoo bisha carabigu ay dhalato, bisha islaamku ee aad aragto, wuxuu nebigu Ilaahay weydiisanaya, allahuma ina nas'aluka alamna waaliimaan waasalaamata waalislaam. Markay bili dhalataba ducada bisha waxaa ku jiray allahuma ina nas'aluka alamna waaliimaan waasalaamata waalislaam. Amniguu horraysiiyey, bacdahu iimaan, salaamkuu horraysiiyey bacda alislaam, qabla alislaam. Marka aasaaska horumarka iyo noloshu waa amniga. Nebiyullaahi Ibraahim wuxuu u duceeyey beledka inuu Ilaahay aamin uga dhigo. Inaad beledka habaarto, inaad gohaanto, waa shay mamnuuca, diintuna ma oggola. Nolosha aad ku nooshahay inaad haaraanto oo aad aflagaadaysood caydana ma bannaana diin islaamka. Carabkanna waa qalim. Wixii Ilaahay ku siiyey haddii aad saluugto oo aad habaarto, waxaa laga yaabaa in Ilaahay habaarkaa kuu aqbalo. Markaa dhaqanka ambiyadu waxa weeye dadka iyo dalkaba way u ducayn jireen, laakiin in la habaaro dadka iyo dalka midna ma ah. Inana dhaqan waxaynu leenahay caadatan, haddaynu xoolo dhaqanaynana habaar baynu ku dhaqnaa. Neef adhi hadduu dhinac u baxo, intuu halgaamo uu ul ku tuuro, kud iyo kaarba ku geliyo, dhaxal laguu jooji iyo axan lagaa dhig iyo habaar buu u miisayaa. Xoolaheenna habaar baynu ku, waxaad odhanaysaa, war hebelow, maxaad ka shaqaysaa? Meel yaroo xunoo halkan aan ka shaqeeya. Hebelow, maxaad mushahar u qaata? Wax yaroo xunoo aan naf lahayn baan qaata. Hebelow, maxaad carruur leedahay? Laba wiiloo xunxunoo meelahan cunugihii yarbama haysta. Oo maxaad cuntaa? Bariis yaroo jayahoo xun baan maalintii ku qadeeya. Wax allaaliya wuxuu haystaa waa wax un wada xun oo aanu ku qanacsanayn. Markaasaa Ilaahay carabkiisa u raacaya wixii ka wada xumeeya. Laakiin ummadda Carabta haddaad aragto, kooda ugu faajirsan markaad la kulanto, erayo iska wada fiic, maa sha Allah, baaraka Allah, yahdiika Allah. Marka allaali markuu kuu cadhoodo, hadkaad wax kale ka eegaysa, allaa yahdiik buu ka odhanaya. Haddaba wuu canaan halkiisii ugu dambaysay, markuu rabo inuu ku canaantood ka xanaajiso, allaa yahdiik wayahdii waalidayk buu ku odhan. Inana maxaynu odhanaynaa? Waxaynaan afka soo marin karayn. Dhaqankeenu waa wax wada xun iyo wax wada liita iyo habaar iyo haaraan iyo balaayo. Caadatan iminka haddaad qolyaha xeebaha, waata xeebta laga soo, marka kulaylka laga yimaado, marka qaboobahana waa la tagaa. Mar allaaliya marka uu kulaylku bilaabmo ee awrta la rarayo, awrta waxay ku raraan kaa shaqaystaya shamaal kaa qarax, kaa shaqaystaya shamaal kaa qarax. Shamaalku waa dabayl duufaanna wadato, badda ka kacda. Duufaan ha kula tago weeye, anuu waan ka baxay haddii xeebtii. Markuu xeebta ka yimaado, oogada yimaado, hadhow markuu oogada ka sii dhaadhacayo, xeebtii uu habaaray tegayana wuu sii habaartamo. Markuu awrka rarayo wuxuu odhanaya, allow oogoy oog lagaa shido, allow oogoy oog lagaa shido. Iyadoo habaarkii ku sii biiraybu hadhowna u soo noqdaa iyadoo kululaatay. Waa qalin waxaan carabkan waxaad Ilaahay ka dalbatay in laga aqbala laga yaabaa. Marka da'ba alambiyaa waxa weeyaan ubadka waa loo duceeyaa, maalka waa loo duceeyaa, dalka waa loo duceeyaa. Marka Nebiyullaahi Ibraahim wuxuu Ilaahay baryay, Ilaahow beledkan aan ku noolahay aamin iiga yeel, wajnubnii. Markaasuu caqiidadii u soo kacay, ubadkayga Ilaahow brofesorra ka dhig, oo Ilaahow milyaneerra ka dhig, Oo Ilaahu maxaanku idhaa nin intaasoo digriya wata ka dhig, kumuu ducaysan. Ruuxu hadduu iimaan leeyahay isagaa aqoonta ku dadaalaya, laakiin qof bilaa iimaanaya cilmiga kalena waxba ma taro. Wuxuu markaa ku tiigsaday inuu Ilaahay horta baryo inuu Ilaahay iimaanka iyo islaamnimada u toosiyo. Wajnubnii, Allahayow iga dheeree, aniga iyo wabaniya ubadkaygaba waxaad naga fogaysaa an nacbuda inaan caabudno al asnaama sanamyaalka. Rabbi, Rabbigayow, innahunna asnaamtan aan ka magangelayaa adlalna waxay habaabiyeen oy lumiyeen kaiiran min annaas, dad aad u badan bay sababtooda ku lumay asnaamta. Faman tabicanii, Allahayow ninkii towxiidka igu raaca, fa innahu minii, aniguu iga mid yahay. Waman casaanii, Ilaahayow kii i caasiyey iga leexdana, fa innaka adigu kafuurun dembi dhaafahaa tahay, raxiimun naxariista. Rabbanaa, Rabbigayow, Rabbigayow, innii anigu askantu waxaan dejiyey min duriyatii, ubadkayga iyo tafiirtayda qaar ka mida. Mintu waa tabciidiya. Rabbanaa, Rabbigayow, innii anigu askantu waxaan dejiyey min duriyatii, ubadkii iyo tafiirtaydii wax ka mid ah waxaan dejiyey, biamrika aan amarkaagana ku dejiyey, biwaadin meel dooxa ah, hayra dii zarcin oo wax daaq iyo zarci oo ka baxa aanay jirin. Allahayow dhagxaan madmadow oo taagtaagan oo qaaxil ah oo meel allaalaya meeshii la degaaba doox tahay. Makal Mukarama meel kastoo laami ku yaallaa waa biyomareen wey. Afarta bayni jahana buuraa ka xiga, buurahaasubaa ku soo rogmada, waa wada dooxba gebigeedu waa waadi, meel aan kor u taaganima ma jirto. Marka roob soo daato dhammaan waxa laamiyo ohoo dhan biyaa ku rogmada. Marka dhammaanteed waa waadi, sidaa Nebi Ibraahim cabiray calayhi salaatu wasalaam. Allahayow meel dooxa ah ayaan ubadkaygii ku furay, hayra dii zarcin, wax midho ahoo ka beermaa ma jiraanoo loo xishaa, cinda beytika almuxaram, waxayna u dhowdahay beydkaagii xurmada lahaa agtiisaan dejiyey. Rabbanaa, Rabbigayow, maxaan halkan ugu soo eertay oo aan Beytullaahi alxaraamka agtiisa u soo dejiyey? Liyuqiimuu salaa, inay salaadda oogaan. Fajcal, Allahayow waxaad ka yeeshaa halkan aan dejiyee Maka ah af'idatan quluub minannaasi dadka ka mid ah tahwii mid u soo xiisoota oo u soo cishqida ilayhim xaggooda. Ilaahayow waxaan kaa baryayaa maxabbada iyo kalgacalka Maka dadka inaad qaar qalbigooda ku badiso oo aad Allahayow ay u soo cishqiyaan. Waxay yidhahdaan culimmada tafsiirku, haddii uu mintaa yacni ka tegi lahaa Nebi Ibraahim, gaal iyo islaam meesha way isku haysan lahaayeenoo lagumaba kala baxeen. Markaa ducadii qayb bay ku dhacdo, muslimiintii bay ku dhacday, markaasay jeclaadeen oo Ilaahay jeclaysiiyey meeshii. Markaad sanad tagto eed soo aragto, haddana sanadka dambe adigoo qalbigaagu uu kacayunbaad arkaysaa meeshiiyaa kugu celiya. Waana ijaabadii Nebiyullaahi Ibraahim Rabbi uu ka aqbalay baa qalbiga saamaynaysa. Wuxuuna yidhi Nebi Ibraahim, waadigaa cidlada ah ee qaaxilka ah ee aan dejiyey salaadda inay bartaan baan rabay tukadaan. Fajcal, Ilaahow ka yeel, af'idatan quluub minannaasi dadka qayb ka mida tahwii mid u soo boholyowdoo xiisaysa ilayhim xaggoodiiyo halkaan dejiyey. Warsuqhum, Ilaahayow arsaaq uga yeel, min athamaraati midhaha la quuto. Meeshaas wax allaaliya wax midhoo ka baxaa ma jiro ee Ilaahow waxaad mucjiso ka dhigtaa midhaha adduunyada, Ilaahayow meeshaa ku soo ururi iyagoo bisil. Haddaad Maka tagto, inta midho la quuto ee faakihaha wax ka maqani wuu yaryahay, haddana iyada kama baxaan. Yujbaa ilayhi hamaraatu kulli shay, wax uun kayd gala ama uun baayac mushtari galo oo adduunyada la isticmaalo oo aan halkaa loo soo iibgeynin iyadoo aanu ka bixin haddana ilaa cahdigaa Nebiyullaahi Ibraahim ilaa jeerkan maanta ah khudaar cusub unbaad ugu tegaysa. Ama awr ha lagu soo qaado waagaa hore, ama gamaan ha lagu soo qaado, ama tunkaba ha lagu soo qaado, iminkana diyaarada iyo bawaabuur iyo wixii doonaha lagu soo qaadee, meeshaasi garhkaasunbay joogtaa khudaar dhammaanteed. Waana ducadii Nebiyullaahi Ibraahim ka aqbalay.
Warsuqhum, Ilaahow ku arsaaq, min athamaraati, midhaha la quutana Ilaahow arsaaq uga dhig, lacallahum yashkuruuna, laga yaabee markay mucjisadaa arkaan. Dhul aanay beeran iyo meel laga beertaba male, waa wada buuro qalqallalan oo taagtaagan weeyaan, inay taa ku mahadnaqaan la arkee. Rabbanaa, Rabbigayow, innaka adigu taclamu waxaad og tahay maa nukhfi, waxaan qarsanayno waad og tahay, wamaa nuclinu, waxaan muujisanaynana Allow waad og tahay, wamaa yakhfaa cala Allaahi, Ilaahay kama qarsoona, min shayin shaynaba, fil ardi, dhulka dhexdiisa kagama qarsoona, walaa fi samaa'i, iyo samada toona. Qalbigaygana wax kuma qarin karo, dhulka hoostiisana wax kagama qarin karo, cirkana maba gaadhi karo, wax kagama qarin karo. Ilaahay meel aan wax kaga qarsan karaa ma jirto, meel walba isaga aqoon u leh. Qalbigaygana isagaaba abuuro, siduu wax u qariyo, siduu u fikro isagaaba leh. Marka Ilaahay waxaan kaa qarin karaa ma jiro. Rabbanaa, Rabbigay, waa ammaan Ilaahay. Markaad Rabbi aad baryayso inaad Ilaahay ammaanto, wuxuu Nebigeennu inooga warramay waa asbaabta istijaabada soo dedejisa, aqbalka ducada waa asbaabta soo dedejisa. U fiirso Nebiyulaahi Ibraahim inta jeeruu rabbana, rabbana, rabbana iyo rabbi uu ku celcelinayo. Wuxuu yidhi: Rabbanaa, Rabbigayow, innaka taclamu, waad garano, waad og tahay, maa shayga nukhfi aan qarsanayno, wamaa iyo shayga nuclinu aan muujisanaynaba, wamaa yakhfaa kama qarsoona cala Allaahi Ilaahay min shayin ay shay-un, shay Ilaah ka qarsooni ma jiro, fil ardi dhulka kaga qarsoon, walaa fi samaa'i iyo samada toona wax Ilaahay kaga qarsooni ma jiro. Alxamdu lilaah. Marka nicmadii hore Ilaahay u galay buu haddana uu tilmaamayaa. Oo had markaad Ilaahay baryayso inaad Ilaahay tabaaraka wa tacaala aad ku barido oo aad ku tadarucdo samihii hore uu kuu galay. Oo Nebiyulaahi Sakariyaba waa idinkii arkayay markuu Ilaahay baryayey: Ilaahayow, weligay duca aan ku baryay igumaad hoojin, walan akun biducaa'ika rabbi shaqiya. Ilaahu, waxaan kaaga bartay inaad ducada igu celinin, maantana Ilaahuba ha igu celinin, waan baahanahay, adigaa ma baahda ah, waxaad bixisana adigaanu mulkigaaga nuqsaaminaynin. Bal hadda Nebiyulaahi Ibraahim oo milicsanaya nicmooyinkii hore uu Ilaahay u galay wax ka mida eeg. Wuxuu yidhi markaa Nebi Ibraahim baryadiisii ku jirtay ammaan Rabbi oo uu leeyahay: Alxamdu lilaah, mahad dhammaanteed Alla iska leh, alladii allihii baan mahadinayaa, mahad iska leh, wahaba isiiyey ee ii hibeeyey, lii aniga, calalkibari, anigoo ayni ah oo da ah oo gaboobay, Ilaaha haddana isiiyey Ismaaciila wa Isxaaqa, Ismaaciil iyo Isxaaq buu isiiyey anigoo gaboobay. Waxaa la yidhaahdaa Ismaaciil 99 jir buu ku dhalay, Isxaaqna 120 jir buu ku dhalay. Way uu gaboobay, ayni buu ahaa. Alladii allihii baa mahad leh, wahaba lii isiiyey aniga, calalkibari da'weynaan igu siiyey, Ismaaciila wa Isxaaqa, labadaa ilmood allihii isiiyey ayaan mahadinayaa anigoo da'weyn. Inna Rabbii, Rabbigay, la samiicu ducaa, lawallaahi baan ku dhaartaye, samiicu ducaa, Ilaahay baryada wuu maqla. Rabbi, Rabbigayow, ijcalnii, Ilaahow iga dhig, muqiima salaati, mid salaada ooga. Musalli salaat muu odhan Nebi Ibraahim, muqiimi salaat buu yidhi. Muqiimi salaat maxay tahay? Inaad wakhtigeeda ilaaliso, inaad arkaanteeda ilaaliso, inaad shuruuddeeda ilaaliso, inaad sunanteeda ilaaliso, oo salaad sigib tiran oo aan wax allaaliya wax ceeba aad ka ilaalisay inaad tukataa lagaa rabaa. Laakiin inaad markay cadceeddu sii dhacaysa la eegato, salaad jawaantaynu nidhaahno, oo sidii tukaha qabqabqab intaad ka siisato, ama aad intaad masaajidka soo gasho aad hebel horraysiisato, hebelow inaga rid, hebelow inaga rid, sidii culays ku saaran. Nabigeennuna oo odhan jiray: Wajucilat salaatu, wajucala liya asalaatu qurata caynin lii, salaadda waan ku indhadoogsadaa, waan indhadoogsi bay ii tahay. Ragna waxay u tahay iga rid iyo iga rid iyo kacarar bay u noqotaa. Marka salaadan almanhiyati can alfaxshaa'i waalmunkar, salaada nahyisa xumaanta ee fisqiga kaa reebta, waa salaada muqiimada ahee la sigibtiree la taagay ee la oogay weeye, ee loo ilaaliyey xukumkeedii oo dhan. Maanta waxaad arkaysaa ninbaa intuu yimaado uu soo weysaysto oo wakhtigiisii soo bixiyo ayuu masaajidkii kula soo gelayaa.
Ayadoon baahi arad aanu haynin cudurdaar ah ayaa wuxuu soo xidhanayaa shaadh yaroo ku dheggan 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 oo haddii uu foorarsado labadaa salbadyood ay muuqanayaan, oo adigoo ka dambeeya salaadda aad sahwiyeysaba. Markaa sursurwaalkana badhida hoose ka xidhaya, mar allaaliya markaa uu foorarsado ayaa cawradii muuqanaysaa. Salaadana axkaamteeda iyo arkaanteeda waxaa ka mid a satrul cawra. Wax allaaliya wax cudurdaaruu u leeyahay inuu cawradaasi muuqato oo dhar la'aanina ma jirto. Sideedabana dharka muslimku waa inuu fadfaad yahay oo aanu ku dheganayn. Bal waa kana ninkii soo weysaysay oo jamicii soo gal oo wakhti uma baaqanin, tacabna uma barxin, haddana salaad la'aan buu ku baxay. Maalinta qiyaamaha waxaa iman doona, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, duul intay soo tukan jireen sidii mara duugowday inta la duuduubo salaadda wejiga lagaga dhufanaya. Bal ka warrama ninkaa intuu soo tabcay markuu masaajidka yimaadana cawradiisii muujinaya. Ma bandhig buu u yimi meesha? Ma cawradaa lagu soo bandhigaya? Ila Ilaahay baa la caabudaya tabaaraka wa tacaala. Max allaaliya wax ku kalifoo baahiyihina ma jirto dhar la'aani, haddana qalbigiisii inuu Ilaahay la xidhiidho waa rabaa. Ibliiskiina wuu u hoosaasinaya inuu salaad la'aan meeshii kala baxaa buu ku dadaalaya. Ina ashaytaana lakum caduwun faattakhiduuhu caduwa. Marka Nebiyullaahi Ibraahim wuxuu Ilaahay baryayaa inuu Ilaahay ka dhiga muqiima asalaa, mid salaada oogo asturaadda ku dadaala, oo marka aad tukanayso isbaalka waxa la yidhaahdo, isbaalka nebigu uu ka hadlay axaadiid saxiixa. Isbaal waxaa la yidhaahdaa in shayga hooseed xidhantahay, ama surwaal ha noqdo ama macawis ha noqdo ama qamiis ha noqdee, haddii aad ka maarmi waa inaanu dhaafin kuraanta. Marada aad xidhan tahay kuraantayay dhaafin. Hadday kuraanta dhaafto, xadiid saxiixa nebigu wuxuu yidhi: laa yaqbalu Allahu salaata musbilin. Nin maradii hoose uu xidhnaa kuraanta dhaafiyey Ilaahay salaad kama aqbalayo. Aqbalaadda iyo maxaanku idhaahdo asaxaaddu waa kala laba. Haddii salaaddii lagaaba aqbalo dimadaadii ku beri noqoto, ajri iyo saxnaasanaad midnaba ka heli maysid. Waxa keliya kuu hayaana waa inaad ilaaliso surwaalkaaga hoostiisa. Ragga Ilaahay wuxuu ku addoonsaday inay surwaalka in yar kor u qaadaan iyo marada. Haweenkana Ilaahay wuxuu ku addoonsaday inay marada hoos u dhigaan. Ibliiskuna dadka wuxuu ku dadaalay inay haweenkiina marada kor u qaadaan oo ay kubkii muujiyaan, wiilashiina wuxuu ku ijbaaray inay marada hoos u dhigaan ay ku tuntaan surwaalka. Oo waxaad arkaysaa surwaalkii oo cusub oo markiiba hoosta ka dhammaaday. War Ilaahay kuguma waajibin, dumarkaa la yidhi hoos u dhiga, ma naag baa tahay? Waxaad garanaysaa meeshan inuu uu ka shaqaysanayo cadow. Kii kor u qaad la yidhina waa loogu taaglayahay kor u qaad, kii hoos u dhig la yidhina waa loogu taaglayay. Intay darafkaa qabsato ayuunbay kubka muujinayaan. Waa cakis. Haddii la odhan lahaa dumarka kor u qaadana, saasuu Ibliisku u odhan lahaa, u qurxin lahaa taas, raggana taasuu u qurxin lahaa. Iminka loo diiday, taasaasuu u wadayaa Ibliisku. Marka waad garanaysaa meeshan inuu ku jiro gacan kale ay ku jirto. Kii la yidhi kor qaadna waa u diido, hoos buu u dhigay, kii hoosna kor buu u qaadaya. Waa masalo la yaab leh. Nebiguna wuu ka nahiyey ragga markay tukanayaan iyo mar walbaba in maradoodu ay canqowga dhaafto iyo kuraanta maradu inay dhaafto waa shay mamnuuc oo maxduura lirijaal, ragga marka la eego. Salaadaaduna maqbuul ma noqonayso haddii maradaadu ay kuraanta dhaafsantahay. La soco, ama adigu ku loofar cibaadadaadu hadhow iyadoo duuduuban madaxa lagaaga dhufto, ama waa tacabkaaga iyo raasamaalkaaga iyo ilaasho aday kula jirtaa. Nebiyulaahi Ibraahimna wuu ina baray salaad toosan baa laynaga rabaa sigibla. Rabbi, Rabbigayow, ijcalnii iga yeel muqiimo salaati, kuwa salaada sigibtira ee toosiya, aniga iyo wa min duriyatii, ubadkaygaba. Rabbanaa, Rabbigayow, wataqabal ducaa, Ilaahuw naga aqbalo, naga ajiib buu yidhi. Rabbanaa, Rabbigayow, ikfir lii, Allahayow isaamax, waliwaalidaya, labadayda waalidna saamax, walilmu'miniina, mu'min Ilaah yaqaan oo muwaxid oo dhanna saamax, yowma yaquumu alxisaab, yowma maalinta yaquumu uu istaagaya alxisaabu, xisaabku, maalinta la isxisaabin doono, Allahayowna saamax. Markaa Nebiyulaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam aabbihii gaalnimuu ku dhintay. Ilaahayna wuxuu inagu yidhi Ibraahim ku dayda wixii uu sameeyey oo dhanba, ilaa qowla Ibraahiima liabiihi laastakfiranna laka wamaa amliku laka min Allaahi shaya.
Markaa Nebiyullaahi Ibraahim gadaalkii dambe waa laga mamnuucay inuu aabbihii u duceeyo markii uu ogaaday inaanu towbo lahayn uu gaalnimo ku dhintay. Ayaa la yidhi ruux gaala ha u ducaynin, Ilaahay ha u dembi dhaafo, waa kaa xaaraan. Hadduu aabbahaa yahay oo uu gaalnimo ku dhinto inaad u ducayso, muslimna aad tahay, waxa idinkala kaxeeyey waa diin. Ilaahay uma weydiin kartid nin Ilaahay ka kufriyey oo aan Ilaahayba xidhiidh la lahayn intii uu noolaa. Marka masaladan uu Nebiyullaahi Ibraahim isaga iyo waalidiintiisa u duceeyey waxay ahayd qabla an yuclama lahu likufri abiihi, intaan la ogeysiinin gaalnimada aabbihii iyo toobala'aan inuu ku dhimanayo, intaan waxyigu u sheegin ayuu yidhi Ilaahay u dembi dhaaf. Laakiin wixii ka dambeeyey shareecadu inoo sheegtay waa laga mamnuucay, isna waa iska daaye. Lilmu'miniina oo dhan maalintaa iyo wixii ka horreeyey wixii ka dambeeyey mu'min oo dhan bay ducadani saamaynaysaa. Intayadaaba Ilaahow saamax yowma yaquumu alxisaab, maalinta xisaabtu ay istaagto. Walaa taxsabanna Allah axad iyo Qur'aanku la hadlayaa, laa taxsabanna hamoodin oo hamoodin Allaaha Ilaahay ha u malaynin khaafilan inuu moogan yahay camaa shayga yacmalu daalimuun, daalimiintu waxay samaynayaan inuu Ilaahay moogan yahay ha u qaadanin. Hee, innamaa in kale ma ahane yu'akhiruhum wuxuu u gadaalinayaa, la sugayaa liyowmin maalin buu Ilaahay la sugayaa daalimiinta, Ilaahay la ballansan yahay, maalintaasoo tashkhasu ay libiqsi diidayso, tashkhasu ay istaagayso oo ay dhaygagayso fiihi dhexdiisa al absaaru, dhaayaha iyo indhuhu way dhaygagayaan, ma libiqsan doonaan naxdinta aawadeed. Muhticiina way degdegayaan. Tashkhasu waa maray indhuhu libiqsiga diidi doonaan. Markaad naxdo indhahaagu ma libiqsanayaan, uu istaagayaa neerfaha oo dhammu cabsida aawadeed. Tashkhasu waa maray libiqsi waayeyso oo libiqsi diidayso oo ay dhaygagayso fiihi dhexdiisa maalinkaas al absaaru, dhaayaha bini'aadmigu ma libiqsan doonaan, meel unbay ku dhaygagayaan. Muhticiina dadku waa wada yaacaya, bini'aadmiga maalintaa qiyaamaha uu ku dhacay way wada ordayaan. Muqnicii iyagoo kor u taagaya ru'uusihim, muqnicii ru'uusihim ru'uustoodana ay kor u taagayaan. Indhuhu meel dheer bay ku laalan yihiin, hoostooda waxa yaallaba ma arkayaan, nin walbaba wuu ordayaa uuna waa cararayaa. Qiyaamuhu markuu dhaco waa la wada farkanaxaya. Muhticii way degdegayaan bini'aadmigu, muqnicii ru'uusihim madaxyadoodana way taagayaanoo indhuhu kor bay u laalmayaan. Laa yartaddu ma soo laabanaayo ilayhim xaggooda tarfuhum, indhuhuna iyaga hoos uma eegayaano, talow ma geed baad jiidhay, ma ood baad ka boodday, ma waxbaa ku xagtay, qofku ismaba tabayaba. Oo ruuxu markuu naxo cadowga uu arko oodda intuu ka boodo ayaanu damqanaynin, hadhow markuu miyirsadu imanaya ma oodda intaa la-eg baan ka booday, markaasuu hadhow miyirsanaya odhanaya talow sideed uga boodday oodda intaa la-eg, mana dareemayo xagtimaha iyo hirigta gaadhaysa toona. Sidaasoo kalaa dhici doonto oo isma tabayo qofku. Laa yartadu u soo laaban maayo ilayhim xaggooda tarfuhum, indhahoodu iyaga ma eegayaano, qofku inay wax xagteen iyo weynax gaadhaan ma eegayo. Wa af'idatuhum, bini'aadmiga maalintaas suurtu ay ku dhacday, af'idatuhum quluubtoodu hawaa waa khaawi, way madhan tahay. Wax allaaliya wax qalbigaa maalintaa uu ka fikirayo kale ma jiro, naftaada la carar mooyaane. Hawaa ee khaawiya, qalbigoodu wuu madhan yahay. Qalbigooda wax allaali wax fikir adduunyaad iyo aakhira midna, nafta badbaadi mooyaane wax kale oo qalbigaasi uu ka fikiraya maanta ma jiro. Waandir innaasa yaa rasuula Allah, waandir u dig yaa rasuula Allaahi annaasa dadka waxaad u digtaa yowma maalin uga dig, ya'tiihim alcadaabu, cadaabku oo lugaynayabaa iman doona, cadaabka oo soconaya ayaa imanaya. Wuxuu nebigeennu ka warramay salawaatuullaahi wasalaamu calayh naara jahannam in maalinta qiyaame la keeni doono banka. Wauslifat iljannatu lilmuttaqiin waburizat iljaxiimu lilghaawiin. Dadkii habaabay waa loo soo muujinaya, agtoodaa la keenaya, jahannamo qarqarkeedaana lagu xisaabin doonaa, iyadaana soo dhaqaaqaysa naarta jahannami.
Waxaanu nebigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam 70,000 zimaamin, 70,000 oo silsiladood baa ku xidhan naarta jahannama. Silsiladii walbana 70,000 oo malag baa qarqarsiyaya, markaasay haddana ka muruxsanaysa. Idaa ra'athum min makaanin baciidin samicuu laha tagayudan wa zafiira. Naartan jahannami olol la shiday keliya ma ahan, waa makhluuq samac iyo basar leh oo hadlaysa oo yacnii cadho inay la dildillacdo doonaysa oo iraado leh. Ma aha dab la shiday iyo webiyaal naaroo qulqulaya keliya ma aha, waa shay makhluuqahoo hadlayo, wax arkaya. Idaa ra'athum, markay naartu ka aragto, min makaanin baciidin, meel dheer markay ka aragto, ila waa tan wixii dembi qabayaala layidhi imtaazu lyowma ayuha almujrimuun, wixii dembi qaba ahow gaar u soocan. Markii gaar loogu sooco xaggooday u soo dhaqaaqaysaa. Markay aragto wixii mujrimiin iyo eedaysanayaaloo gaar loo tubay ayay soo fara muruxsanaysaa, markaasay soo yacni haliilaysaa oo samicuu lahaa tagayudan, hiimhiimsi ayay ka arkay ka maqli doonaan iyo sanqadh bay bixin doontaa. Marka Ilaahay wuxuu yidhi cadaabka maalintaa meesha soo xaadiraya, maalinta caynkaasay cadaab soconaya oo lugaynaya la keeni doono, oo fa yaquulu uu odhan doono aladiina dalamuu, kuwii dulmiga falay ee ijraamka ku dhacay ee dembiga galay ee naftooda halaagay baa waxay odhan doonaan markay xaaladdaa adag arkaanbaa shayga keliyay xasuustaan wuxuu noqonayaa oo ay Ilaahay ka dalbadaan, wuxuu noqon doonaa daalimiintu: rabbanaa, rabbigayow, akhrijna, akhirnaa, ilaahowna dibdhig, ilaa ajalin qariibin, wakhti yar iyo fursad yar nasii, wakhti yaroo qariiba nasii oo jaanis yar noo celi. Haddaannu waayo aragnay oo indhihii noo dilaaceen oo wax walba kala ogaanay, Allahayow xaaladda sidan maanu moodayne, hadda ayaannu wax qabsanaynaa, wixii naga qaldamay ansaxaynaa. Allahayow hal fursadoo yaroo gaaba nagu eeg oo jaanis yar ilaahowna sii iyo fursad yar ilaahowna siibay ku tiraabayaan. Rabbanaa bay yidhaahdeen, akhirnaa, ilaahowna dibdhig, ilaa ajalin qariib, ajal iyo muddo yaroo kooban. Sidii hore cimri 190 iyo 80 iska baday ee cimri yaroo kooban oo aannu wax ku soo saxna nasi, oo haddaan cimrigaa idin siinno maxaa dhacaya? Nujib, waannu aqbali, dacwataka, yeedhmada aad noo yeedhay ayaannu aqbali, towxiidka noogu yeedhay baannu qaadan oonu aqbali. Wanattabic, waxaannu raaci, alrusula, ciddaad noo soo dirtana waannu raaci. Intaa markay yidhaahdeen jawaab baa la siiyey. Ilaahay wuxuu ku odhan: awalam takuunuu, oo maxaa sidan u leedihiin oo naftiinna u hafraysaan? Awalam takuunuu, miyaydnaan ahaan jirin waagii adduunyada, aqsamtum, kuwa dhaarta, min qablu, maanta ka horow, maanta ileen xaalad baa aragteen idinka yaabisaye, min qablu, maanta ka horow, miyaydnaan ahaan jirin, maa lakum, inaanu idiin sugnayn, min zawaalin ay zawaalun, inaan adduunyadan lagaba guuraynin? Sawdinkii ku dhaaran jiray maahan adduunyadan inay isdabajooguntahoo qaarna way dhalanayaan, qaarna way dhimanayaan, sidaas bay adduunyadu isu daba soconaysaa, aakhiraba ma jirto oo halkan lagaba tegi maayo adduunkan. Sawdinkii ku dhaaran jiray maaha. Waa maxay catowgani? Waa maxay calaacalkan maanta ah calaacalaysaan? Imisaa laydin soo siiyey fursad? Awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakar, miyaanaan jaanis iyo fursad idin siinin qof bini aadmiihi uu ku waaya qaadan karo? Maanta ma innagaaba filaynaba inaad sidan u catowdaan? Wixii dhaar idinka dhici jiray maydinaan xasuusanayn oo aydnaan odhan jirin tan wax ka dambeeyaba ma jiro, aakhirana ma jirto? Awalam takuunuu, miyaydnaan ahaan jirin, aqsamtum, kuwa ku dhaarta, min qablu, adduunyadii iyo maanta ka horow, soo maydnaan dhaaran jirin oo kuma dhaaran jirin, maa lakum, inaanu idiin sugnayn, min zawaalin ay zawaalun, tan inaan lagaba guurayn, sawdinkii ku dhaaran jiray adduunyada ah. Ta labaad, wasakantum, waxaa guryo idiin ahaayoo degganaydeen, fii masaakini, guryo, alladiina, kuwii guryahoodii, dalamuu, qaar horoo kufriyey baa dhaxasheenoo guryahoodii degganaan jirteen. Dalamuu anfusahum, qaar naftooda dulmiyey oo la halaagay baad guryahoodii u hadheen, waxna waa ku qaadan weydeen. Wasakantum, waxaa degteenoo gurya idiin ahaan jiray, fii masaakini aladiina dalamuu anfusahum, kuwii naftooda dulmiya guryahay laga dhex qaaday, maxaanku dhahdaa, naxashka lagaga saaray Ayaa idinna u dhaxal xigteen oo dhaxasheen. Watabayana lakum, waxaana aad ogaateenoo idiin caddaaday, kayfa facalnaa bihim, wixii la gaadhsiiyey lagu sameeyeyna waabaad ogeydeen sidii loo galay. Ummadihii idinka horreeyey baa adduunyadii dhaxal uga dambayseen, sidii loo halaagayna cilmigeedii waa maqasheen. Wadarabnaa, weliba intaa idinkumaanaan koobine, wadarabnaa waxaannu idiin yeelnay lakum idinka alamhaal, intaasoo tusaalayaal ah oo lagu cibro qaadan karana waan idiin sheegnay. Wixii waxba sow idinma tari waayin. Marka maanta catow iyo calaacal iyo cabasho iyo waxaas idinka socon maayaan. Wuxuu Ilaahay markaa ka warramayaa kuwa duulkan maanta markii aakhare la tegey sidan u calaacalaya, hadimada iyo dhibtay diinta Alle u geysan jireen markay ifka joogeen. Marka Ilaahay wuxuu odhanayaa duulka gaaladu waxay tacabgeliyeen diin islaamka la dirirkiisa, haddii ay is odhan lahaayeen hantida ka gashay la dagaalanka diinta buuro dhan ku rara, way ku rari kari lahaayeen. Hadday maalka ay diinta kula dagaalameen intay cagafcagafyo samaystaan, ay dabadeedna buuraha miinooyin ku qarxiyaan, buuro waaweyn oo dhidbana ayaa hantida gashay diin islaamka la dirirkeeda ayaa lagu xawili kari lahaa. Laakiin haddana Ilaahay tacabkoodii wuxuu ka dhigay habaa'an manhuuran. La dagaalan islaamka, la dagaalan islaamka, haddana marka geedka la gooyo fiidda sare magoolunbuu ka qaada. Soo ma arkin geedaha marka la quseeyo way sii baxaanuun? Islaamka mar kastoo lala dagaalamo oo loo laxaadsado wuxuu ka qaadaa uun firfircooni iyo dadaalunbuu ka qaadaa. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay gaaladu tacabka iyo dadaalka iyo adduunka iyo caqliga iyo maskaxda iyo xoogga ay geliyeen la dagaalanka diinta, hadday meel kale u leexin lahaayeen buuray ku rari kari lahaayeen, buuray meeshay yaallaan kaga qaadi lahaayeen. Ilaahay wuxuu yidhi waqad makaruu, way shirqooleen. Waqad makaruu makrahum, wixii ay kaarto iyo dadaal iyo maxaanku dhaha shirqool iyo xadhig maleeg ay samayn kareen way sameeyeen. Waqad xaqiiqe eh makaruu, way dhagreen diinta, makrahum dhagriddoodii, dhagar wixii ay geysan kareen oy diinta u samayn kareen iyo xadhig maleeg iyo dabin u xidh way sameeyeen. Wa cinda Allaahi makruhum, Ilaahayna wuxuu haystay abaalmarintooda. Makrigaa wuxuu ku buriye unbuu Ilaahay keenayey, kay iyagu ugu talagalaan inay diinta ku dhammeeyaan unbuu Ilaahay kaga dhigi jiray. Waxaynu soo aragnay in aladiina kafaruu yunfiquuna amwaalahum liyasuduu can sabiili illaah uma yunfiquunaha uma takuunu calayhim xasra uma yuqlabuun. Suurat Alanfaal waa inagii ku soo aragnay kuwa gaaladii yunfiquuna amwaalahum, maalkay bixiyaan, liyasuduu can sabiili illaah, si ay dowga Alle dadka uga leexiyaan, uma yunfiquunaha uma takuunu calayhim xasra. Ma joojinayaan, iyagoo tii hore ku fashilmay ayaa haddana muxaawalaad labaad, iskuday labaad, iskuday saddexaad, kamaba caajisaan. Markaasa haddana aakhirka Ilaahay uu iyaga ku rogaa. Wixay makri sameeyeen oo dhan Ilaahay wuu ka abaaliyo, makrigoodii tacab khasaar buu Ilaahay ka dhigay. Wain kaana makruhum, wainhu shaniye kaana wuxuu ahaa makruhum, waxay shirqool iyo xadhig xidheen wuxuu ahaa litazuula, mid suulin karay, minhu makrigaa wixii hawl iyo tacab la geliyey, aljibaal, buuruhu suulin karaay, buuraha ayuu booskooda ka rari karay oo buur taagan bay intay burburiyaan ay taragtar ku raraan ayay meel kale u naqlin kari lahaayeen. Oo tacabkaa ay diinta kula dagaalameen hadday is yidhaahdaan horumar ku sameeya ama dhulka ku waasiciya ama buuraha ku rara, adduunka nimankaa diin islaamka la dagaalankiisa ka galay buurahay ku rari kari lahaayeen. Falaa taxsabanna Allaha, marnaba ha u malaynin axad yahow, Allaha Ilaahay ha u malaynin mukhlifa wacdihi rusulahu, rusushiisa wacadkii uu u qaaday mid guub yeelayo ka baxaya. Mukhlif waa kii ka baxaya laydhaa. Walaa taxsabanna Allaaha, Ilaahay ha u filin oo ha u malaynin mukhlifa wacdihi, wacdiga iyo ballanku u galay, rusulahu, rusushiisa wacadkuu la galay iyo inuu u nusrayn, marnaba inay maxaanku idhahdaa duugoobayso Ilaahay ka baxaya hamoodin. Ina Allaha Ilaahay casiizun, Ilaahay awood badana weeye, duu intiqaamin, saaxibu intiqaamin, waa Ilaah u saaxiiba inuu aarsan karo. Ee dad baa lagu kala saarayaa dhibaatooyinkan yaryar ee muslimka soo gaadhaya, dadkaa lagu kala saarayaa bal inuu iimaanku sal ka yahay iyo inuu sheegasho ka yahay.
Aliflaamiim, axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanna wahum laa yuftanuun. Ma waxaa u malayseen inaan imtixaanba in shahaadada iyo safkaas lagu wada jirayo aan imtixaan dadka iimaankooda lagu kala saaro aanu idinsoo maraynin? Marka jirab baan uga jeeday baa Ilaahay yidhi, imtixaan muslimka iyo kii aan islaamka sheegashada iska uun jimca raaca in la kala saaro. In Allaha Ilaahay casiizun, Ilaahay awood badana aan laga adkaan weeyaan, duu intiqaamin, saaxibu intiqaamin, Ilaah u saaxiiba inuu aarsado weeyaan, u aarsada. Yowma tubadalu alardu hayra alardi waasamaawaat. Yowma maalin buu Ilaahay tabaaraka wa tacaala cadaaladiisa iyo aarsigiisa Ilaahay ku dhaqmaya. Tubadalu la bedeli doono, alardu dhulkan aa ku nooshihiin gebigeedaba waa la bedelaya, hayra alardi dhul kale ayaa la keenaya. Dhulkan aynu ku noolahay waa la duubaya, cirkana waa la duubaya. Dhulkan sidee loo gelayaa? Xadiid rasuulkeennaa ka warramay, dhulkan aa aragtaan gebigiisaba xabad kibisaa laga dhigaya, xabad laxooxaa laga dhigaya. Markaasaa Ilaahay ku casuumaya dadka muminiinta ah oo awliyada Ilaahay intay maxaanku ay joogaan banka. Tan dhammaanteed waa laga tegaya Ilaahay lagu caasiyey. Haddaba waayahay, nebigaa la weydiiyey wakhtiga labada dhul la kala bedelayo ee dhulkan la duubayo ee dhulka kale la goglayo, makhluuqaadkan bini'aadmiga iyo maxaanku dhaha khalaa'iqdii halkee la tubaya, halkee la joojinayaa? Wuxuu nebikeenu yidhi wax mucjiso oo la yaab leh, waxaa dhammaan khalqiga la joojinaya jidka siraad ee cidhiidhiga yani nebigu ka warramay ee uu yidhi tinkaa wuu ka dhuuban yahay, seeftana waa ka afwan yahay. Baa Rabbi awooddiisa wuxuu deeqsiinayaa makhluuqaadka sankuneefleha xisaabta loo tubayo oo dhan baa halkaasi deeqaysa. Ilaan ilaa xayawaanaadkana waa la keenayaa. Marka xayawaanaadka loo garnaqana kuunuu turaaban baa la odhanayaa. Wixii Ilaahay uu abuuray xayawaana ee maxaanku loo kala goynaya waxay isu geysteen iyo makhluuqaadkii bini'aadmigii iyo jinkii oo dhan, marka dhulkan laga bedelayo lagu xisaabinayo ka cusub la dhigayo, halkaasaa la joojinaya. Marka Ilaahay wuxuu idhi yowma maalin bay xaaladaasu dhacaysa, tubadalul ardu dhulka la bedeli doono, hayra alardi dhul aan kan ahayn baa la keeni, wasamaawaatu samadana waa la bedelayaa, hayra asamaa'i samadan midaan ahayn baa la keeni. Wabarazuu dadkuna way wada muuqan doonaan, lilaahi Ilaahay bay u wada muuqan doonaan, allihii alwaaxidi kelida ahaa, alqahaari ee awoodda u lahaa inuu wax dirqin karo, Ilaaha wax qasbi karaa dhammaan laysa soo hortaagi doonaa. Oo meeshii lagu gaban jiray buurihii iyo guryihii iyo geedihii iyo dooxooyinkii iyo wixii oo dhani way masaxan yihiin. Waa dhul siman oo bannaan ah oo aan ruuxna qarinaynin ayaa meesha la soo wari doonaa. Wabarazuu way soo wada muuqdeen khalqigii oo dhani, lilaahi bay u wada muuqdaan, alwaaxid Ilaahay bay u soo wada baxayaan. Ilaahay wax ka qarsooni ma jiro, laakiin waxaa laga wadaa dhul aanay waxba iyagu is odhanaynin, kii muuqday ee dhabarku, kii gabanaya dhabarku muuqdo oo kale bay bini'aadmigu isagoo Ilaahay arkayo inuu haddana Ilaahay ka dhumanaya iska dhiga. Taasi dhici mayso. Meel uu ku gaban karo is yidhaahdo waxbay kaa qarinaysaaba ma jirto. Ilahay iyadoon waxba laga qarin karin sideedaba. Wabarazuu way wada muuqdaan, lilaahi Ilaahay bay u wada muuqdaan oo meel allaaliya meel lagu gaban karaaba ma jirto, allihii alwaaxidi kelida ahaa, alqahaari ee wax dirqin karay. Wa tara almujrimiina maalinta sidaasa haddaad isha saa u mariso banka dadka taagan, wa taraa waxaad arki doontaa almujrimiina dembiqabayaalshii eedaysanayaalkaa Ilaahay dembiga ka galay waxay kuu muuqanayaan yowmaidin maalinta muqaraniina xaalay yihiin kuwii laysugu xidhxidhay fil asfaadi katiinadiyo qoolal, ama isaga gaar ahaantiisa ha laysku xidhxidho oo gacmaha iyo luqunta ha la isugu duubo, ama isaga iyo ibliiskii ambiyey ee qariinkiisa ha laysku xidho. Labada wejba way noqon kartaa. Kii ku ambiyey iyo isaga waa laysku katiinadayn. Kan ambadka ah ee yani daalimka ah ee mujrimkee dembi qabahana gacmihiisa iyo lugihiisa gacmihiisa inta laysku xidho ayaa garhka hoostiisa haddana lagu adkaynaya, markaasaa silsilada lagu xidhxidhaya. Wa taraa waxaad arki doontaa almujrimiina kuwii dembiga qabay oo Ilaahay dembiga ka galay adduunyadii yowmaidin maalinta sidaasa muqaraniina iyagoo la isugu sidkay fil asfaadi katiinada iyo qoolalbay isugu wada xidhxidhan yihiinoo shaqsigu wuu isku xidhxidhan yahay, shaydaankiisiina wuu ku sidkan yahay.
Saraabiiluhum, dharkay xidhanayaan ee loo sii fasilay ee loo sii yani diyaargareeyeyna, min qatiraanin, wuxuu ka samaysan yahay bahalka daamurka laydha. Daamurku waa mushtacil, dabka dhaqso u qabsan kara. Marka dharka ay xidhanayaan oo maalintaa qiyaamo ay xidhanayaan naarta ku gelayaan waa dharka daamur laga sameeyey. Wa takhsha, waxaa ku dedan, wujuuhahum, wejigana waxaa ka fuulaya, annaaru, naar baa wejigooda ka soo horraysoo ku dedan. Maxaa Ilaahay sidaa u yeelay? Liyajziya allaahu, inuu Ilaah abaal mariyaa la rabaa, kulla nafsin, naf dhammaanteed. Maxaa qiyaamahan iyo xisaabtan khalqiga loo soo celiyey loo keenay? Sababta qiyaamaha loo riday waxa weeyaan liyajziya allaahu, inuu Ilaah ka abaalmariyo, kulla nafsin, naf dhammaanteed, tii wanaag shaqaysatay iyo tii xumaan shaqaysatayba, maa kasabat, wixii ay tacabatay. Naf waliba tacabkeedii in la guddoonsiiyaa la rabaa. In Allaha, Ilaahay, sariiculxisaabi, xisaabtiisu aad bay u degdeg badan tahay. Axadna axad kuyuu ma dabagelayo, ruux walba halkiisaa lagu xisaabin doonaa gaar ahaantiisa. Haddana wakhti yaroo kooban bay xisaabta ku dhammaan doontaa. Haadaa balaagun linnaas. Haadaa kanku hor yaalle kitaabkan Qur'aanka ahi, balaagun waa digniin, linnaasi, dadka wuu digayaa, gaadhsiinayaa wixii digniina. Haadaa kani balaagun waa gaadhsiin, linnaasi, dadka loo wada. Kitaabkan Qur'aanka bini'aadmigaa loo wada. Waliyundaruu, waxaana loo keenay in loogu digo, bihi, Qur'aankan digniin buu xambaarsan yahay. Waliyaclamuu, waxaa kaluu tilmaamayaa inay bartaan oo ay ogaadaan, annamaa, in kale maahe, huwa Ilaahay ilaahun waaxidun. Kitaabkan Qur'aankii wuxuu dadka barayaa Alle kelinimadiisa. Saddexdaa masalo waa saddex. Marka hore waa balaaqa, dadkaa la gaadhsiinaya, waana digniinoo dadkaa loogu digaya, waana mucallim oo dadku Ilaahay baraya towxiidkiisa. Waliyadakara, masalada afraadna waxa weeye inay ku cibro qaataan ulul albaabi, ululcuquul, dadka caqliga lehna inay kitaabka sifadaa leh ay ku cibro qaataan baa loo soo dejiyey. Sabab kale malooma soo dejinin. Ilaahay in lagu barto iyo towxiidkiisa wuxuu inaga rabo ayuunbaa kitaabkan loo soo dejiyey baa Ilaahay yidhi. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.